Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idil ahaantiinba, waa xilligan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Warkani oo si toos aad uga daawanaysaan telefishinka Badda Cas 24. Haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin akhriyi doontaa anigoo ah Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad. Qodobadan idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah kalfadhigii shanaad ee aqalka sare ee Golaha Wakiilada Soomaaliya oo furmay, garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamse oo la dhigay rooga goglan, Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka xawaaladaha. Xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa si adag uga hadlay tayada waxbarashada jaamacadaha oo hooseysa. Basas u baxa xaafad ka mida magaalada Hargeysa oo shaqo joojin sameeyey. Daawadayaashayda qadarinta qiimaha iyo sharaftaba naga mudan oo haddana u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeerka xawaaladaha, siduu inoogu waramayay wariye Cilmi Maxamed.
Kalfadhigii maanta ay lahaayeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali, ayaa ay cod gacantaaga ku meel mariyeen xeerka xawaaladaha oo muddo horyaalay Golaha Wakiilada Somaliland. Mudanayaasha Golaha Wakiilada ayaa ka hor intii aanay ansixin xeerka waxay qodob qodob uga doodeen 28-ka qodob ee xeerkaasi ka kooban yahay, iyagoo ugu dambeyntiina mudanayaashu cod gacantaaga ku ansixiyey xeerkaasi. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa faahfaahinaya sida ay u dhacday codeynta mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland.
Xeerka xawaaladaha Somaliland, xeer number 86/2019, qodobka koowaad ilaa qodobka 28aad, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan, gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taagan. Xeerka xawaaladaha Somaliland waxaa ansixiyey 35 xildhibaan, shan xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay. Waxaa la soo akhriyayaa xeerka nidaamka garsoorka. Waa inoo sabtida, fadhiguna waa xidhaya.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka Wadani iyo xisbiga Kulmiye oo isku fahmi waayey kulana u socday, siduu inoogu waramayay wariye Cabdinaasir Talasame.
Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in lagu guuldaraystay sidii looga midho dhalin lahaa kulamo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ay ku lahaayeen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, isagoo tilmaamay in arrintaasi ka socon weyday mas-uuliyiinta ka socotay xisbulxaakimka talada dalka aya ee Kulmiye. Waxa uuna yidhi:
Nasiib daro, waxaan halkan idiin sheegayaa idinkiyo bulshooyinta Somalilandba in labadii qodob midnaba aanaan heshiis ka gaadhin, midnaba aanaan heshiis ka gaadhin. Commissionkana inuu tago oo commissionkii doorashada inoo qaban lahaa uu yimaado, runtii markaasi uu ka adkaaday qoladii kale. Hawsha ha sii wataan ilaa intay bisha Noofembar kaga dhammaanayso, ha sii wataan hawshii, oo dabeedna 12 cisho iyadoo doorashadu ka hadhay commission kale ha yimaado. Dee caqli ma aha doorashaa taa inugu qabsoomaysa, caqli uma aragno. Markaa markaasi isagu halkaasaa xisbigaa kale iska taagay. Midda labaadna waxa weeyaan in si siman loo soo qaybsado, oo iyadana mararka qaarkood dee waxaad moodaysay si dheeldheel ah in run ahaantii ay u hadlayaan oo aan kordhinoo shantii hore aanu haysanayna halkii hanoo yaallaan, saddexda xisbi haddana laba xubnood ha qaataan, oo sidaana Kulmiya toddoba ha ku yeesho, Wadaneen laba ha ku yeesho. Aaraada ka soo baxaysa bay ka mid ahayd. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysaa inaan laga runtii diyaar looga ahayn dhinaca in waxay doorasha inoogu qabsoonto ama isfaham doorasha inoogu qabsoonto inay ka timaado, halkaa diyaar loogama aha.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Garoonka kubadda cagta Almes ee magaalada Burco ayaa maanta la dhigay rooga cagaaran, siduu inoogu warameeyo wariye Nuux Maxamed Cabdi.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco uu ka daafuray barnaamijka dhigista roogga cagaaran ee Alamsey Stadium. Balse telefishinka Badda Cas ayaa u kuurgalay garoonka Alamsey Stadium oo saaka la dhigay roogga cagaaran. Isku duwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf, oo wareysi ku siinayay gudaha garoonka Alamsey, ayaa waxa uu ka hadlay shaqada ka socota garoonka Alamsey Stadium, waxaana uu yidhi sida tan.
Imika waxaan dhex joognaa garoonka Alamsey Stadium oo in muddo aan la dhigin roogii, laakiin uu yaalay. Saaka waxaad ku guulaysateen inaad dhigtaan roogii. Bal naga warbixi hawsha say socoto iyo siday u
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad bay noogu socotaa, meel waxaa noona maraysaa, waa gebagebo dhigistiisii intaan dhigaynay. Waxaa noo hadhay xabagtii iyo duuhabeentii iyo rabarkii, howlo badan oo kale waa noo hadhay, laakiin iminka salaxaadii iyo ciiddii iyo isku simidii baanu wadnaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee ku goglaysa roogga cagaaran, Habon Construction Company, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadaasi, waxaana uu yidhi sida tan.
Horta waan ka soo shaqaynay garoomo fara badan, kan Hargeysa waan ka shaqaynay, garoomo kaloo ganacsiyo ay dadku ay samaystaan oo roog la dhigay waan ka soo shaqaynay. Horta aad iyo aad ayay u wacan tahay in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo loo sameeyo meelo ay ku ciyaaraan oo ay ku lumiyaan waqtiga. Haddii kale dhalinyaradu iyaga kugu soo jeesanaya. In dhalinyarada in la iska jeediyaa way habboon tahay, in horumarkooda laga shaqeeyo, balwadda iyo waxaana laga dheeraysiiyo way wacan tahay. Ta shirkad ahaan annaga Habboon Construction Company horta in badan waanu ka shaqeynaa inaanu garoomada aanu dhalinyarada la shaqeyno, oo annagaaba garoomo khaasa qaar xitaa u maalgelino oo u dhisna. Tan Burcana intii shaqadeeda ahayd iyo waxaan ku darnayba, waxaan rajaynaynaa inay shaqadu ay aad u wacan tahay, ay aad u socoto. Waana shaqaduna imika waa gebagebo, inkastoo ay markii hore ay yara habsaantay, haddana imika waa shaqadu waa gebagebo. Taasina ay habsankana ay in badan nagala hadleena waxa way ahayd xagga dowladda unbay ahayd, laakiin Ilaahay mahadii imika waa ay dhammaatay. Garoonkiina reer Burco waa naga u dhammaystirnay.
Geesta kale iyaguna waxaa dhankooda soo dhoweeyey qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco dhigista roogga cagaaran ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, iyagoo u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland iyo iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Laba ka odhanayaa garoonka markii hore sida uu ahaa iyo markii dambe siduu iminka sida uu yahay. Markii hore wuxuu ahaa garoon dee dayacan, iminkana waa laga shaqeeyo, waa kaa cagaaranoo dee waxa weeyaan garoon lamida Somaliland kama jiro. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka ciyaaraha, isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi iyo shakhsi kasta oo ka qayb qaatay garoonka dib u dhiskiisa. Waxaanan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland iyo laamaha dowladda inay dhallinyarada dhiirigeliyaan oo ay garab qabtaan. Waxaan ku ammaanay Kayse Yuusuf Cilmi, isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer, isuduwo tayo lahoo garoonkii Togdheer ee taladuun u baahnaa taakuleeyey baa yimi. Ee shakhsiyada turxaanta iyo talaxumaanta sheegtee Togdheer nala dhex joogow, Kayse wuu tallaabsheeyey, adiguna bal taageer.
Ilaahay waa wax kun jeer loogu mahadnaqaa. Kolley anigu waxaan ahaa ciyaalkii yaryaraa ee magaalada dee ka ahaa, ciyaal magaalaa la odhan jirado. Dee waxaan maanta iminkaan arkay waa waxaan Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay loogu shukri noqo. Dee waxa weeye dee waa horumar ay ku tallaabsatay maanta gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxdayada iyo wasaaraddan ciyaaraha oo dee maanta iminka anigu aba dee weli horta waday weyn maa noqon, laakiin iminka ciyaarahaba inaan iminka marmar dee jimciga samaysano macaanka iskaga ilaalino waabay wacantaado.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa si adag uga hadlay tayada waxbarashada jaamacadaha oo hooseysa, siduu inoogu waramayo wariye Cilmi Maxamed.
Xildhibaan Cawil Dawiil Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtiga Somaliland oo maanta ka qayb qaadanayay kalfadhiga ay laayeen mudanayaasha golaha guurtiga Somaliland oo ay kaga doodayeen xeerka anjandaha arrimaha bulshada, gaar ahaan qodobadiisa waxbarashada iyo dhalinyarada, ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanku tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, isagoo guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalkana usoo jeediyey inay adkeeyaan tayada waxbarashada jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyeyaashu ku booriyey inay ku dabagalaan ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka waxyaabaha ay baranayaan.
Jaamacadaha waxa weeyaan inanka jaamacad ka baxa waa inuu noqdaa inan luuqadiisu dhisan tahay oo buug noo fala akhriyi karaya oo wax la soo qoro turjumi karaya. Hadduu buug un intuu akhriyo buug kalena uu sii dhiibo, iminka matalan brofesoradan jaamacadaha, markuu ninku brofesor yahay waa inuu wax muhiimtisaa, wax ku soo kordhiyaa tacliinta. Haddii waxayna noqdaan inuu brofesorkaasina buug ardayda u akhriyo, iyana ay buug akhristaan, Wax macnaa samaynayso ninka markuu jaamacad ka baxay master diyaarinayo waa in wax ku soo kordhiya waddanka. Iminka barofesorada waddanku way fiican yihiin, laakiin waxa weeyaan adduunka barofesorada jaamacadaha dhiga waxbay soo kordhiyaan. Ama PhD ma jirta Soomaaliya, Somaliland la oranaya maxaad ku dartaa PhD system, PhD maxaad ku qaadataa tiraahdo kama jawaabi karayo. Waa buugu akhriya ardaydiina. Markaan waxaan soo jeedin lahaa jaamacadaha tayadooda in aad loo adkeeyo. Waxa weeye in aan luuqadiisu marka hore luuqadda wax lagu dhiganaya Soomaali, marka dambe Ingiliish buu gelayaa, isagoo luuqadiisu dhisnayn baa Ingiliishta dabeedna uu isu allaala sidoo dugsiga sare ula qabsado. Hataa waxaa jira niman bareefanta iska galeen jaamacad galay oo iyagoon dugsi dhexba soo marin, dugsi sare soo marin, inkastaan aad u badnayn, rag badan soo galay. Markaan waxaan soo jeedin lahaa guddoomiyaasha jaamacadaha inay tacliinta jaamacadaha aad u adkeeyaan oo jaamacadda ardayga ka baxay oo noqdo arday laga dheehan karo inuu jaamic yahay. Waayo inaan jaamic yahay oo haddaad tiraahdo buug in yaroo Ingiliish akhri macnayn karay dee jaamici maaha, wuxuu wax ku baranaya waa Ingiliish. Marka waxaan jeeday marka hore dugsiyada dhexe waa in ardaygu hadduu doonayo jaamacad inuu galo inuu bareefad sii galo isagoo luuqaddii usu jilicsanaatay, ilaa luuqaddii Ingiliish baa lagu dhigayaa oo luuqaddii Ingiriiska si fiican u yaqaana inuu jaamacaddii galo. Laakiin hadhow la qabsan maayo hadduu isagoo af Soomaali ku dhiganaya marka dambe jaamacad galo oo Ingiliish loo rogo oo aan mid Ingiliishi aan oqon lama qabsan karaba. Imka instituutkayga Burco kale Ingiliish baa lagu dhigan jiray. Dugsiga sare marka af Soomaali lagu dhigto inanka aan bareefad sii gelin ee instituutka markaa galaa, markaanu 500 ku tagno 300 baa naga diray jiray, waxbarashada kala tegi jiray inta wax taqaano ku saari jiray iskuulka. Marka taa waxaan aad iyo aad wasiirka waxbarashada ugu talin lahaa in jaamacadaha la kantaroolo oo la eego. Talabaad, xagga dhaqaalaha ee lacagta, dee maaha in ardayga lahaa semesterkii keeno, semesterkii soo shubo. Horta waa semesterka waxaanu ku shubayo waa in ardayga laga dhegeystaa. Semesterka waxaa dhamaada soo shub, semesterka noogu dhamaada soo shub. Waxaynu hadday ganacsi noqdaan, adoo ganacsanaya waa inaad xalaal ku dartaa ganacsigaaga, oo ardayga wax semester aad ku shubayso inuu semesterkaa ka baxay iyo inuu yaqaano wax aan lacag shubidu noqon dhowtana aad shahaadadu siino. Ya waxaan kaloo ka hadlaya xagga nabadgelyada. Dhallinyaradu waa lafdhabarta. Runtii anigu waxaan soo jeedin lahaa taliyaha ciidanka boolisku jeedin lahaa inuu sameeyo bilays dhallinyarada u tababaran oo mutacalimiina oo wax u sheegi kara oo qaqaban kara oo ilaalin kara. Had iyo jeer wacyigelinteenu wax walba ka dhimanta. In la iswacyigeliyo ayaa ka horeysa in la is eriyado, mobil la iska eriyado. Talabaad, waxaa jiri jirtay bergii hore roonda wax la yidhahdo oo ciidamadu saddex gaari ama afar gaari roonda ku wareegi jiray. Marka habeen walba roonda la maro dhalinyaro waa baqaysa, laakiin roondadii maxay ku xumaaday? Haddaan inankii roondaynaya habeenkii askariga isgoysyada taagan aanu gunaba lahayn oo dhaxni ku dilaysa meeshii oo aan xitaa 50,000 gunaa habeenkii la siinin ama 70,000 gunaa la siinin, dee roondadii roonda noqon mayso, 11 buu iska ruuxaya inanka. Marka anigu waxay waddanku wanaagsan meel xaaladiisuna meel aad u fiican bay maraysaa. Runtii in wax laysu sheego tiifiyada niminka matalan ka hadlaya ama xusbiyo ama qabiyaal inay barnaamij waxbarashada iyo barnaamij dhalinyarada ay sameeyaan oo si fiican laysu wacyigeliyo oo bilayskeenna iyo dhallinyaradu iyo wax walba bilaysku dadaalaya. Runtii meel walba dhibaata ka tahay gobolladoo kale, waddanku Hargeyso keliya ma hadda, Ceerigaaba dhalinyaro leedahay, Burco dhalinyaro leedahay, Laascaanood dhalinyaro leedahay, meel kasta dhallinyaradeeda iyo bilayskeeda in laysu jiheeyo, dhalinyaro bilayska la jaan qaadi karta oo mutacalimiin oo wax u sheegi karta oo qaqaban karta oo fahmi karta in la sameeyo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Basaska u baxa xaafad ka mida magaalada Hargeysa oo shaqo joojin sameeyey, siduu inoogu waramayay wariye Ibraahim Joker.
Saaka subaxnimadii hore ayay ahayd markii ay shaqada joojiyeen basaska u baxa xaafadaha Calaamadaha iyo Maxamed Mooge magaalada Hargeysa, iyagoona ka cabanaya in istaamadii ay ka bixi jireen ay ka qaadeen gaadiidka yaryar loo yaqaano Baraan Bogosta, taas beddelkeedana ay waayeen meel ay ka baxaan islamarkaana ay dhigtaan basaskooda. Waxaana shaqa joojinta maanta ay sameeyeen basaska u baxa xaafadahaasi ka hadlay guddida gaadiidlida basaska caasimadda Hargeysa, iyagoona eedeymo u soo jeediyey agaasimaha bilicda iyo arrimaha bulshada ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo ay ku eedeeyeen inaan waxba ka qabanin bilicda magaalada Hargeysa iyo isku dhex daadsanaanta gaadiidka oo caqabad ku ah isku socodka caasimadda Hargeysa. Waxaanay sheegeen.
Iyadoo tii aanu ka cabanayno oo aanu tii u sheegnay qoladayada dowladda hoose ayaa shalay tole habsan nagaga yar dhacay in kala xadayntii naloo sameeyo. Kadibna wax magaaladu horta kala xadayn bay leedahay. Kala xadayntaana cidda ku shaqada leh ee samaysa waa dowladda hoose, ee fulinteedana waxaa sameeya biliiska oo dowladda hoose ay ka soo codsanayso. Markaa tii la ajligeed baa saaka waxaa dhacay in bas, laba bas oo Maxamed Mooge ka soo baxay iyo gaadhi la yidhaahdo Berebogos oo iyaduna Maxamed Mooge ka soo baxday inay bas dabada kaga dhacday. Bas markay dabada kaga dhacday bay baxsa istidhi, bas kalaa ka soo horgeeyey. Kadibna shil baa ka dhacay, hawshii xalkii bay ka bilaabatay, biliiskii baa yimid, biliiskii baa baabuurtii bud la dhacay. Kadibna baabuurtii shaqadii bay joojiyeen.
Inkastoo kolleyba aanu ka cabanayno oo aanu ka cabanayno aanu ka cabanayno, Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, ninka la yidhaha Khadar Yuusuf Cali, oo ninka mar walba hawshan sababteeda u badan lahaa, waayo markii aanu la hadalnay wuxuu yidhi waa muwaadiniin gaadiidka kalena waa ruro, waa muwaadiniin. Annagu waxaan daadaraa ma doonayno, waxaan doonaynaa wax sharciya, ummadda in lanoo kala xadeeya aan doonaynaa. Waanu ognoo taxiga dee gurigaygu xiguu ka soo kacaa, carruurteeda kale wuxuu doonayaa, laakiinse isaguna waa taxi, anna waxaan ahay bas kala laba shaqaanu nahay, inaanu dee isku shaqo noqono maaha.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker iyo Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland ayaa u jawaabay hadalkii kasoo yeedhay xisbiga mucaaridka ee UCID, siduu inoogu waramayo wariye Ibraahim Joker.
Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, kaasi oo bulshada ugu baaqay inaanay bixinin wax cashuura. Xildhibaanku waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, waxaanu eedeymo u soo jeediyey xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaanuu yidhi:
Axsaabta qaranka waxaynu u samaynay inay wax toosiso. Ninka xusbi ka soo jeeda ee le cashuuriyaan la qaadin, sow qaran ma jira maha arrinkiisu. Ugu dulqaadan mayno. Haddii uu isleeyahay xusbiga UCID ayaa dabada gelinaysaa, cidi waxbaa kaa qaban kari mayso, cidina sharciga kama sarrayso. Xeerlaalintaananu ugu gudbinaynaa kiiskiisa, tallaabaananu ka qaadaynaa, kagana hadhi mayno. Waxa uu leeyahay dalku hadumo. Ninka ka shaqaynaya nabadgelyo darrada ee doonaya inuu iska hor keeno dowladda iyo shacbiga, ee doonaya dimuqraadiyadda iyo horumarka la sameeyey inuu aaso, annaguna ugu dulqaadan mayno. Golo la doortay baanu nahay, golihii naga horreeyena astaan buu u ahaa golayaasha deegaanka. Waxaa bedelay golo deegaan baa bedelay, annaga waxaana bedeli doono golo deegaan baana bedeli doono. Diyaar baanu nahay in doorashada la qabto oo golihii annaga nagu xigay ay kuraasidaa soo fulaan, waanu ku soo dhawaynaynaa, sharaf baana noo tahay. Wixii aanu qabanina taariikhdaa sheegi doonto, wax qarsoomayana maaha.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Dadkii ay duufaanadu ku dhufteen xeebaha Somaliland oo ceelo loo qodayo, siduu inoogu waramayo wariye Mustafa Garbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa deegaanka Waraqa Dhigta ama magaala tuuleedka Waraqa Dhigta oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaan kusoo boqonnay halkan qaar ka mid a howlwadeenada riig loo taagi doono dadka ku nool deegaankaasi si ay uga helaan biyaha, iyada oo ay waxyeelasay duufaantii Sagar dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee ay bulshadu helaan sida biyaha, iskuullada iyo goobaha caafimaadka. Weli waxaa socda si sabata bixintii dadkii dhibaatadii ay u geysatay duufaantaasi dadka. Waxaan halkan kula kulanay qaar ka mid ah howlwadeenada riigan, waxayna inooga warbixinayaan halka ay hawsha u marayso iyo waqtiga ay jecel yihiin in ay hawshaasi ay soo gabagabeeyaan. Asalaamu calaykum, magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Badda Cas.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Mawlid Cabdinaasir Maxamed. Howlwadanada Badda Cas TV-geedu aad buu mahadsan yahay. Halkan aan nagu soo booqdeen saaka, iyagoo noogu yimid si ay u ogaadaan hawsha aan wadno iyo halka wax noo marayaan.
Waad mahadsan tahay. Waqti maad halka timaadeen?
Halkan waxaanu nimid bisha 5-teedii baanu nimid.
Bishii
Bishan imanka socotaa ee labaad 5-teedii baanu nimid oon hawshan bilownay.
Riigan markaa ma mid aad idinku private u leedihiin baa mise waa mid ay dowladdu leedahay?
Maye, waxa weeyaan waa private weeyaan.
Waa private.
Ha, laakiin waxa weeyaan dee adugu waa xunay ka socotaa un ay ka yimaadeen xagga dowladda.
Xagga dowladda. Marka waa waxa weeye dadkan marka hore ma ay haysan biyo?
Dadkan biyo ma ay haysanin, haa, oo ceelashii u qodnaaye gaagaabna ay ka cabi jireenna daadadkiiba aasay.
Sax.
Markaa sidaa darteed baanu halkan imaka riiga ugu soo taagnay oo laga codsaday inaan halkan ka qodno.
Muddo intee leeg baad isleedihiin waad ku dhamayn kartaa?
Insha Allah imanka ceelku gabagabuu ku dhow yahay, oo sidii arkaysay biyihii way naga waad arkaysa, waadigii damgaranaysaa aynu duubnay. Marka waa iska gabagabay imanka ceelku, insha Allah dhammaan waan dhammaynaa dhowaan haddii Alla idhaa.
Marka imise mitir baad dhulka hoostii hoos u qodi doontaan oo aad rabtaan inaad biyaha aad ku gaadhaan?
Waxaanu ku gaadhnay biyaha, biyo waynu gaadhnay imanka, biyo waynu haynaa. Marka waxaanu ku gaadhnay 20 baynu ku gaadhnay. Insha Allah waxaan jeclay ilaa 50-ka inaan wadno oon qodno.
Ilaa 50 mitir.
Haddii Ilaahay ka
Markaa 50-kii mitirna wax yar baaba nooga hadhay insha Allah. Marka waa gabagabaynaa, dhowaan waa laga cabi doonaa insha Allah.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Injineer Mawlid Cabdinaasir.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Sida aynu horey u soo sheegnay, weli waxaa sii soconaya gargaarada lagu sababto bixinayo dadkii ay saamaysay duufaantii Sagar 1 ee ka dhacday gobolada galbeedka Somaliland. Howlwadeenada telefishinka Badda Cas har iyo habeenba waa kuwo u taagan in ay u howlgalaan ama ay soo gudbiyaan baahiyaha aasaasiga ah ee ay waxyeelaysay duufaantii Sagar ee bulshadu ay u baahan tahay. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Waraqa Dhigta.
Guddi wasiire ah oo loo xil saaray nabad sugidda magaalada Muqdisho ayaa shirkooga u horeeyay kaga hadlay siday u sugi lahaayeen nabad sugidda magaalada Muqdisho. Warkaas oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayga Cabdinaasir Talisame.
Guddidii golaha wasiirada ee loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan qorshaha amniga ee caasimada dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isla markaana ay isku xidhaan bulshaweynta Soomaaliya iyo ciidamada booliiska, ayaa kulankii ugu horreeyey ay xalay ku yeesheen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka kaluumaysiga, wasiirka batroolka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiiru dowlaha duulista iyo hawada, guddoomiye ku-xigeyno iyo saraakiil saldhigyada booliska gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay amniga caasimada dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo howlaha ay ciidamada amniga ka bilaabeen xaafadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale kulankani waxa uu ahaa mid shacabka gobolka Banaadir loogu fahansiinayo in ay ka qayb noqdaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuurax, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay kulankani iyo howlaha ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxaunu yidhi: Shirkii ugu horreeyey guddidu waxay noogu yimaadeen degmada Wadajir, waxaana warbixin ka siinay xaaladda guud ee degmada Wadajir iyo baahiyaha degmada Wadajir ay qabto si loo sugo ama loo dardargeliyo amniga. Guddidu waxay tageen isgoysyada kala duwan ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, isgoysyadaasoo ay ka howlgaleen ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga si ay u ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada iyo baahiyaha ay qabaan ee ay tahay inay xukuumadda wax ka qabato, ayuu yidhi guddoomiye Tuurax. Sidoo kale booliiska iyo shacabka degmada ayaa si fiican isugu xidhan si loo haqabtiro amniga. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Muqdisho.
Haweeney qayb ka leh shirkad diyaaradeed oo ku geeriyootay shil diyaaradeed, siduu inoogu waramayo wariye Ismaaciil Axmed.
Haweeney qeyb ka leh shirkadda labaad ee diyaaradaha ugu weyn dalka Ruushka ayaa geeriyootay kadib markii diyaaradeedii khaaska ahayd ay ku burburtay Jarmalka, sida ay shirkadu shaacisay. Natalia Fileva oo ka mid ah dumarka ugu dhaqaalaha badan Ruushka, islamarkaasna qeyb ku leh shirkadda diyaaradaha ee S7 Group oo sidoo kalena loo yaqaano Siberia Airlines, ayaa geeriyootay markii ay diyaaradeedu cago dhiganaysay garoonka Egelsbach oo u dhow Frankfurt. Qof kale oo rakaab ahaa iyo duuliyihii ayaa shilkaasi ku geeriyooday, sida ay ku warantay warbaahinta Jarmalka kasoo baxda oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta dalkaas. Weli ma cadda waxa sababay burburka diyaaradda, sida ay sheegtay shirkadda diyaaradda ee S7 Group. Diyaaradan gaarka loo leeyahay ayaa ka dushay magaalada Cannes ee dalka Faransiiska, raadaalka ayayna ka baxday, sida ay ku warantay Flight Radar 24 oo dabagasho duulimaadyada. Gabadhan loo yaqaano Fileva oo 55 jir ahayd ayaa hantideeda lagu qiyaasa $600 milyan, sida ay daabacday jariidada Forbes ee ka faallota dadka ladan. Shirkadda S7 Group ayaa sheegtay inay tacsi tiiraanyale u dirayso qoyska ay haweeneydu ka baxday iyo dad kale oo badan. Ruushka iyo hay-ado kale oo caalami ah ayaa baaritaan ku sameyn doona. Ruushka iyo hay-ado kale oo caalami ah ayaa baaritaan ku sameyn doona shilka, ay intaas kusii dartay S7 Group. Dhanka kalena, laba ruux oo kale ayaa dhimatay kadib markii gaari uu boolisku leeyahay oo meesha uu shilku ka dhacay usii socday uu ku dhacay gaari kale garoonka agtiisa joogay. Saddexdii askarta ahayd ee gaariga booliska watay ayaa ku dhaawacmay shilka, waxaana soo gaaray dhaawacyo halis ah, sida uu ka waramay DPA.
S7 Group ayaa loolan kula jirtay shirkadda diyaaradaha ee Aeroflot marka ay timaado gudaha dalka Ruushka, waxayna leedahay 96 diyaaradood, iyadoo u kala duusha 181 magaalo iyo 26 dal, sida lagu sheegay barta ay shirkadu ku leedahay internetka. Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Erdogan ayaa guuldarro kala kulmay doorashooyin dhacay, siduu inoogu waramayo wariye Ismaaciil Axmed.
Xisbiga madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku guuldareystay doorashooyinkii dowladda hoose ee magaalada caasimadda ah ee Ankara, halkaasoo ku guuleystay xisbiga mucaaradka ee ugu weyn ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaana CHP. Xisbiga Erdogan iyo kan mucaaradka ayaa sidoo kale labaduba sheegtay inay ku guuleysteen maamulka magaalada ugu weyn ee Istanbul. Hase ahaatee, xisbiga AKP ee Erdogan ayaa la sheegay in 51% uu helay codka. Doorashooyinkan ayaa yimid xilli ay dalkaasi ka jirto dhibaato dhaqaale oo soo food saartay. 57 milyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyey in codadka ka dhibtaan doorashooyinka dowladda hoose ee loo soo dooranayo duqa magaalooyinka iyo xubnaha golayaasha deegaanka. Warbaahinta dalkaas ayaa sheegtay in musharaxa xisbiga CHP Mansuur Yavaş uu ku guuleystay duqa magaalada Ankara. Hase yeeshee, magaalada Istanbul ayaa weli la isla loolamaya, iyadoo oo labada dhinacba ay guul ku noolaanayaan, maadaama natiijada ay aada isugu dhowdahay. Doorashadan ayaa waxaa loo arkay inay tijaabo u tahay hoggaanka Erdogan markii koowaada duqa magaalada Istanbul loo doortay sanadkii 1994. Wixii markaa ka dambeeyey sanad kasta guul cusub ka gaaray doorashooyinka. Waxa uu Erdogan sheegay inuu diiradda saari doono arrimaha dhaqaalaha oo aada looga dayrinayo, ahna mawduuca ugu weyn ee doorashooyinka lagu galayo. Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qadarinta qiimaha iyo sharaftaba naga mudanow, qodobkaasi wuxuu guniya gabagabo u ahaa war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Warkani war lamida inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.